Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, dhinacaas iyo Barcelona headlines ka jiraan. Hansi Flick, tababaraha kooxda Barcelona oo Jarmalka, waxaa geeriyooday aabihiis. Inkastoo tacsiya u taalo, haddana ninkan Jarmal waa manaxaanku qora. Waxaa la xaqiijiyay caaw inuu soo fadhiisan doono kursigii keedka Spotify Camp Nou imaan doono. Waa kulan muhiim u ah Barcelona caaw inay guuleystaan ciyaarta 10 PM xilliga Geeska Afrika bilaaban doonta. Hadday dabcan guuleystaan ama barbardhac galaan ee guuldaro ka fogaadaan, horyaalka La Liga ayay qaadan doonaan. Sidaa darteed marka Flick oo tacsidaas u taalo, qof dabcan waalidkiisa geeriyo dareenkiisa dareemi karo. Barcelona uu ogolyahay macalinka inuu iska nasto, uu dabcan ka qayb qaato tacsida dabcan aabihiis geerida ku timaada. Haddana ninkan waxaa la xaqiijiyay inuu kulankan soo fadhiisan doono kaydka. Barcelona Football Club ehel ahaan ay ugu tacsiyeen Hansi Flick, statement rasmi ay soo saareen. Dhammaan dadka ciyaaraha ka faallooday iyo kulli shabakadahana Flick u tacsiinaya. Marka macalinkan waxaa leeyahay caawa kulankan wuxuu rabaa dabcan isagoo murugeysan oo tacsi u taalo inuu Real Madrid ku kala baxo. Flick wuxuu leeyahay marka meelaha u socdo malahan. Sheekooyinka Classic iyo warar ku xeen daawanaan soo qaadan doonaa, iyadoo headline-ka uu qaadanayo Hansi Flick oo aan ka warqabno hadda kahor markuu Bayern joogo macalinkan treble cup uu qaaday 2019, 2020, iyo sidoo kale muddadii Bayern uu joogay laba horyaal uu qaaday. Haddana Barcelona sanadkii labaad isku xigta horyaal uu qaadi rabaa. Haddaba tonight Barcelona Football Club waxay xaqiijiyeen in macalinka uu imaan doono gudaha garoonka inkastoo aabiis uu geeriyooday. Sidoo kale tan ciyaartan 10 PM xilliga Geeska Afrika bilaaban doontane, intuusan kulanka la baasanin hal daqiiqa loo aamusi doonaa Flick geerida aabiis ku timaada si loo garab istaago. Barcelona Football Club iyo reer Blaugrana idilba waxay garab taagan yihiin, dheheen, macalinkeena aan aad ku jecelnahay geerida ku timaaday aabihiis. Sidoo kale waxay dheheen waxaan la qaybsanaynaa murugada. Sidoo kalena waxay dheheen garab istaag weyn ayaan u muujinaynaa asiga iyo familkiis waqtiga adag uu ku jiro. Hansi Flick oo 61 jira waxaa lagu wadaa dhowaan inuu contract cusub saxiixo si uu kooxda usii joogo ilaa iyo 2028. Macalinkan wuxuu kooxda Barcelona kala wareegay, saa ka warqabno, Xavi, ninkii ah Xavi Hernandez oo May 2024 kooxda ka tegay. Muddada kooban Flick uu kooxda joogana afar koob ayuu u qaaday. Xitaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay Barcelona xifaaltamaan oo caawa El Clasico iyagana guul u baahan, waxay sheegeen inay tacsi u dirayaan Hansi Flick. Real Madrid iyo madaxweynaheeda iyo daaregtarada kooxda iyo dhammaan waxaa la sheegay magaca Madrid dadka sheegtaba inay dabcan tacsi u dirayaan Hansi Flick. Sidoo kale tan ay ka xun yihiin geerida ku timaada. Marka Real Madrid waxay leeyihiin Flick, adiga iyo familkaagaba waa ku garab taaganna, sida ay ka dhawaajiyeen. Marka odagan Jarmalka ma naxo, ciyaarta caawa diyaar u yahay saaxiibayaal, keedkan uu soo fariisan doonaa inkastoo aabihiis uu geeriyooday, sida official statementiga lagu sheegay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinka Classican sii joogana, Mbappe xariif waay. Maalmaha dhanba tababar uu sameynaya, wuxuu dilaya jawigii iyo buuqu abuuray, sababtee kooxdiisu xaalad xun ku jirto. Isbuuc hore iska baashaalaya, mar Paris joog, mar Talyaani tag, gabar dabcan jecel jil. Taageerayaasha ku kaceen, 50 milyan oo qofoodii ka badan oo petitionka sii marada ka seexeen, dheheen ninkaan Real ha nooga tago. Tababarkuu degdeg ugu soo laabtay, wuu isdifacay, wuxuu dhahay kooxda ay fasaxday. Tababaruu maalmaha dhan sameynaya nin dabcan Isniin bilaabo tababar ilaa iyo Jimco wada. Hadda El Clasico wuxuu dhahay diyaar umiyi, taasoo laga fahmi kara. Marka meesha wuxuu isleedahay caawa isku tagto kolley Ferral iska tumayaay, iska nasa. Marka Mbappe wuxuu dhahay maanta tababarkii ugu dambeeyay Arbeloa ciyaartooyda ku curan lahaa, macalimu maanta jawiga ashmahan u dhahay El Clasico iga reeb. Saa darteed marka hadda waxaa la xaqiijiyay kulanka El Clasico inuusan qayb ka ahayn Kylian Mbappe, sida Madrid ay sheegeen. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka ciyaar muhiima ayuu kooxdiisa uu ka maqnaan doonaa. Maqnaanshaha Mbappe waxay kusoo aadeysaa xilli kooxdan problem badan uu ka dhex jiro. Maalin dhowd xitaa waa lisfiirisaa ka warqabno, laakiin waxaa leeyahay dabcan tababarkii dagaalkii Tchouameni iyo Valverde waxaa lagu xaliyay in la wada ganaax raaligelin ee dhiibeen. Hadda Tchouameni qayb uu ka yahay squadka kooxda Real Madrid, sidoo kale tan kulanka Camp Nou qayb uu ka noqonaa. Laakiin ninka odagaa dabcan waxaa la sheegay Mbappe inuu dhahay diyaarmi iyo ciyaarta isaga hara safarka lagu aada dhinacaas iyo Barcelona. Sidoo kale Valverde asagana waa dhaawacan yahay kadib markii jug ee madaxa kasoo gaartay, halka Vinicius iyo Bellinghamna ay kaalintooda qaadan doonaan. Squad listiga ugu dambeeyay Madrid ee la soo safreen waxaa waa Courtois, Lunin iyo Sergio Mestre, Alaba, Trent Alexander-Arnold, Asensio, Carreras, Fran Garcia, Rudiger, Huijsen iyo sidoo kale Jimenez. Qadka dhexe Bellingham iyo Camavinga, Tchouameni iyo Thiago Pitarch iyo Castero iyo Palacios. Waa weerarkana Vini, Gonzalo, Brahim Diaz iyo Mastantuono. Arbeloa intaanu soo wata Mbappe iska haru diyaar ahaan u dhaniyo, aniga kuma qasbayay, waa nasa kartaa. Marka saasuu kusoo tagay saaxiibayaal. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waa ciyaar kaloo dabcan aan sugan doono caawa, we can't wait, ma sugan karno. Haddii aan soo qaadano isla kulankan El Clasico ee meelaha kala duwan waxaa ku daabacan horyaalka Spain kaliya marka La Liga, markii la record u yaal labadan kooxood, Barcelona waxay badiyeen 76 kulan markii La Liga kaliya labadan kooxood kulamadii iska hor imaadeen. Real Madridna 80 kulan ee La Liga Spain ay badiyeen, 35 kulan barbardhac ay galeen. Overall.
All record markii la dhaho ciyaaraha rasmiga liskoo dhimay tartamada caalamiga ah, Barca 105 kulan ay badiyaan, Real Madrid 106 kulan, 52 kulan barbardhaci gale. Marka haddii ay caawa Barca badiyaan, labadan kooxood barbardhac ay noqon doonaan. Sidoo kale Barcelona haddii caawa guuldaro ka fogaadaan, markii ugu horreysay taariikhan ayay sameyn doonaan kulan El Clasico ah inay ku xaqiijiyaan ku guuleysiga horyaalka Spain. Weligood ma aysan sidaas ma ay sameyn, laakiin hadda ayay sameyn karaan, saaxiibayaal. Dhinacaasi Italian Serie A-da Europe idilba waxaa loo hambalyanaa Il Maestro, gaabowga aan caadiga ahayn ee macalin Cesc Fabregas, sababto shaqada uu ka qabtay Como intee aad mataqaanin. Serie B ayadoo joogto macalin u noqday, Serie A ayuu keenay, top 10 ay ku dhameysan sanadka hore. Ugu dambeyntii hadda muxuu sameeyey? Inay Europe ciyaaraan. Waa markii ugu horreysay taariikhda, for the first time ever, oo ay Europe ciyaari doonaan. Maalin dhaweyd xataa Coppa Italia wuxuu keenay, 40 sano miyaa ku dhawaa, semifinal uu keenay, finaal uu soo bixi rabay Inter, lugta koowaad 0-0 la galay, kadib baa lugta labaad laga badiyay. Haddana history-gu sameeyey Cesc Fabregas. Wallahi macalinimadiisu ninkan waa koraysaa, sida Alonso kale u bolaaloyaa, laakiin Alonso waxaa waa asoo Leverkusen joog dabca kaale iska aragoo u kala kacsanto Real Madrid aad dabinu ku dhac, waa ku fashilmay maamulka ciyaartoyda ka qaban. Laakiin Fabregas tilaabada mustaqbalka uu qaadi doono waa gooni. Laakiin maanta waxaan ugu hambalyaynaa shaqada uu ka qabtay kooxda Como iyo inuu saaxiibayaal u suura gashay inuu keeno ciyaar tartan Yurub ay ciyaari doonaan, meesha rabta ahaato. In terms of waxaa laga hadlaa Yurub ama Europa League ha ciyaaraan ama Champions League ha ciyaaraan, balse muhiimadda maxay tahay? Fabregas oo dabcan record sameeyey, sidoo kaletana si official ee kooxda Como ugu soo baxeen markii la dhaho competitionka Europe, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan ee sidaas sameynayaan. Wallahi banooniga waa kaas. Dabcan Fabregas maanta meeshaasuu joogaa, amaantaasna wuu mudan yahay. Football Italia ha dhihin, Gazzetta ha dhihin, meel kasta waxaa saaran Cesc Fabregas iyo bogaadinta la siinayo iyo amaanta loo soo jeedinayo, maadaama yarka macalinkan dhalinyarada ee kooxdan u dhabar adeegay, xaaladii adkeedna ka bixiyey. Ciyaartii ugu dambeysana haatan ee galabta ay guuleysteen kulan ay xilliga lunch timeka Talyaaniga ciyaareen, ciyaartaasna 1-0 ku badsheen, waxayna ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Hellas Verona. 65 dhibcood ay leeyihiin, kaalin shanaad ay fadhiyaan. Juventus iyo Milana waxay ka sareeyaan saddex dhibcood. Juve saddexaad fadhisa 68 dhibcood, Milan 67 ay leeyihiin, Roma 64. Kuwa ka dambeeyana maba gaari karaan horyaalkan, laba kulan ka dhiman. Sidaa darteed marka Europe ay ciyaarayaan, without Europe maba ahanbo. Europe taas waxay noqon kartaa Champions League. Haddii waayaan oo ay meeshaas Juventus iyo Milan ka xirtaan, waxay haystaan Europa League, maba kasoo dhacayaan sida muuqata, ama Conference League. Sidaa darteed marka Fabregas taariikhuu sameeyey, waana macalinka ugu horreeya taariikh ahaan ee kooxda Como ka caawiyo inay ciyaaraan tartan Europe ee sida la xaqiijiyay. Nico Paz iyo ku kaloo magac qaab daran, rag badan u dheelaa oo kaalintooda qaataan. Marka hambalyaan leenahay kooxda. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Kaoru Mitoma ama Mitoma waxaa kusoo baxay dhaawac, sida hadda shaaca laga qaaday dhinacaas iyo warbixinta gudaha Japan kasoo baxaysa. Superstarkan Jabaniiska u ciyaara Brighton dhaawaciisa wuxuu kusoo aadaa xilli World Cupka uu soo dhow yahay. Haatan wuxuu qaadan doonaa recovery 4 isbuuc u baahan yahay. Premier League waaba gabagabo. Dhaawacyada hamstring murqahan waa ka warqabnaa beryahan khatar waa. Awal waxay aan jirta hamstring injury 21 cisha lagu soo kaban jiray, laakiin hadda laba laab ay noqotaba. Saa darteed marka Mitoma 4 toddobaad loo qabtay, sida warbaahinta Japan ee daabacayaan. Xidigan tayada wanaagsan waxaa leeyahay marka hadda iyo wuxuu geli doonaa xaalad soo kabasho ah. Hajime Moriyasu, tababaraha xulka Japan, wuxuu dhahay waxaa soo gaartay akhbaar aan wanaagsaneyn ku aadan Mitoma iyo dhaawac soo gaaray, laakiin wuxuu dhahay exactly muddada uu maqnaan doono ma hubiyo dhahay. Inkastoo haatan warbaahinta ay leeyihiin dhinacaas iyo Japan iyo gudaha Ingiriiska, ciyaaryahankan dabcan wuxuu kusoo kaban doonaa 4 toddobaad. Waa dabcan sida muuqata bil waay. World Cupkana Jabaaniisku waxay ka mid yihiin xulalka dabcan ugu bandhiga fiican, si joogta Aasiya u matalaan, joogto World Cup ku imaadaan. Marka Mitoma waxaan ula jeednaa soo kabasho degdega si World Cup kaga qayb qaato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Jose Mourinho ayaa beeniyey wararka ku aadan in kooxda Real Madrid uu ka dalbado shuruudo badan, heshiisna uu la gaaro. Wuxuu dhahay: "Niman yahow, weli horyaalkayga Portugiiska iyo socdo." Inkastoo kooxdiisa Benfica horyaalka laga qaada, Porto qaadeen, haddana wuxuu dhahay hadafkeena wuxuu yahay Champions League inaan ku dhamaysano positionka labaad. Then wuxuu dhahay aniga iyo Real Madrid meelaan ku wada xiriirna ma jirto dhahay. Meel aan dalab ku dalbado oo dhahaya ciyaartooy hebel laga diro, ciyaartooy la ii keena, awoodda kooxda lagu wareejiyeen ma jirto dhahay. Real waa kooxdayda dhahay, haddaan isla xiriirana waa la heshiin karaa, laakiin wuxuu dhahay hadda iyo kow cidda afayaan in noqonaysa waa fahmi waaye. Weliba wuxuu Jose Mourinho su'aal toos la weydiiyey, waxaa le 10 codsi oo requirement ya gudbisaa le Florentino Perez u gudbisay oo dhahay 10-kan shuruudii laga soo baxaan kooxda qabana, maxaa ka jiro? I don't know, waxaa sheegaysin waxba kama aqaan, su'aasha sheegaysin jawaab uma hayo dheh. Sidoo kale tan waxaa la waayahay damacaaga ma ku jira Madrid inaad ku laabatid? Taasna wuxuu dhahay haatan aniga Benfica aan hogaaminaya, arrimahaas kama hadlayo. Si fiican oo kaga hadla sababta wixii contract ee Benfica ha dhamaystaan Real, asigana markuu xilli ciyaareed ku dhamaado inuu Real ninkan qabanayo way u badan tahay 90% iyo ka badan, laakiin inuu kasii hordhaco diidaa macalinkan sida muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale akhyaar ee majalada caanka ee Sky Sport waxay leedahay Arne Slot si kastoo xilli ciyaareedka ugu dhameysto inuu Liverpool Champions League usoo saaro, haddana so many questions, su'aalo badanaa sugayaan oo macalinkan laga rabo maamulka inuu ku qanciyo. Waxaa ka mid ah le dabcan lacagihii faraha badnaa xagaaga uu bixiyey, analysis la samayn doonaa ii qiimeyn, maxaa noo suura Galay. Waxaa soo baxaysa koox top four u dagaalamaysa, wax kaloo lahaya male. 500 milyan ninkan waa ka khasaariyay kooxda. Waxaa kaloo laisweydiinayaa Slot asigana uu ku doodi doono dhaawacyadan faraha badan ee soo laabteen, medical staffka iyo qolooyinka physiotherapy waxaas laga badan inuu dhaha laga yaab uu ku doodo. Waxaa kaloo laisweydiin doonaa ciyaartooyda baxaya, gapka Liverpool kusoo baxaya sidee loo buuxinayaa? Mar kale iyo suuqgal iyo lacag kale macquul ma tahay? Adiga waxaa leeyahay marka xagaa waxaa sugaya Slot su-aalo badan laisweydiin doono, aad loo gorfeyn doono. Liverpool tobanaan sano kadib xaalad critical oo kale ee gasho waa markii ugu horeysay. Slot hadduu kooxda, haddii Klopp uu ka tegay sanadkii hore, waxaybu aadba ninkan waxaa waaye asigaa meesha ku cusbaay, shaqadii Klopp luu hayay, laakiin sanadkan markuu shaqo sax uu qabtay, ciyaartoyda uu kala diray, kuwa uu keensadane waa fashil. Marka waxaa la leeyahay si xilli ciyaareedka dambe Slot horta kooxda wuu sii hogaaminaa, laakiin muxuu ku hogaaminayaa? Ballamo cad iyo heshiis cadaa la wada gaaraa, oo weliba xillan Sky Sport period waxaa la gudageli doonaa 3da bile ugu horeysa Arne Slot in la qiimeyn doono, oo ay noqonayso Agosto iyo September iyo October. Haddii Liverpool oo la arki waayo high flying, isku toosan, tartamayaal sax ah, 3 bil gudaheed waxaa la Slot shaqada laga racdayn doonaa. War niman yahow, maxaa waxaa saas noogu gelaysay? Ma hadda ninkan iska baxdhaadin, macalin noo keentiin, taasaa dhaanta. Laakiin san haddii ninkan lagu sii fiirsado waxba kama soo kordha. Anaa hadda Liverpool u sheegaa, 3 bil kalena waa idinka khasaaraysaa, xilli ciyaareedkana ficin waa idinka tagaa. Marka idinka idin taalaa, idinkana bal ra'yiina ka dhiib saaxiib yaal. Waa sheekooyinka trending sameynaya soo qaadan. Aniga waxa ii muuqdaan ujeedaa Slot qofkii wax ka sugo wax uu soo kordhinaya ninkan male. Waxaa waaye ninkan in la iska dhaafo wax dhaama male. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan fiirino saaxiib yaal. Ninkii ahaa dabcan Henrikh Mkhitaryan, asigana Inter Milan ka tirsan, wuxuu sheegay inuu ka fikirayo siduu ciyaaraha kaga fariisan lahaa. Tan iyo bishii Febraayo ka fikiray retirement inaan galow dhehe, laakiin kooxdayda Inter Milan aad ii jecel dhehe. Qandaraaska Inter kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan bisha June uu ku egyahay. Saa darteed marka haddii Inter hal sano kale sii joogna, inuu sii joogo waa laga yaabaa. Haddii kale ninkan waa iska ciyaaro ka fariisan doona, laakiin wuxuu leeyahay hadda wax badan inaa sii ciyaari karo uma maleynaya sida uu ka dhawaajiyay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.